Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Cumar. Waxaan ahay maxbuus ka mid a maxaabiistii lagu xiray oo laguna dhibaateeyey xere ciqaabaadkii xumaanta caanka ku ahaa ee Jeel Ogaadeen. Waxaanan ahay qoraaga buugga la yidhaahdo Xabaasha Dadka Nool ee Jeel Ogaadeen, oo aan uga hadlayo duruuftii dhibka badnayd ee jeelka iyo deegaanka Soomaalidaba si guud ka jirtay. Marka haddaan sharax kooban idinka siiyo buugga Xabaasha Dadka Nooli, buuggani ma aha buug ku kooban xabsigii oo xabsigii keliya ama xabsiga gudihiisa, xayndaabka xabsiga kuma koobna, ee wuxuu si guud uga hadlayaa deegaanka Soomaalida. Wuxuu taxliilinayaa oo faahfaahinayaa oo si analytical u qiimeynayaa duruuftii deegaanka ka jirtay ee ku saabsanayd garsoorka, hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha ammaanka iyo dambi baarista iyo sharci ku dhaqanka iyo maaragtay arrimaha la xiriira meeshii deegaanku ka joogay ayuu ka hadlayaa buuggu, si guud uu u qiimeynayaa. Wuxuu u qeybsan yahay buuggu saddex qaybood ama saddex cutubo waaweyn. Cutubka ugu horreeya waxaa la yidhaahdaa asaaskii iyo duwitaankii dowladnimada ee deegaanka Soomaalida la yidhahdaa. Wuxuu ka hadlayaa taariikh ahaan iyo juqraafi ahaan ayuu sharax kooban ka bixinaya deegaanka Soomaalida. Kadib wuxuu sharxayaa oo si saddex marxaladood oo waaweyn u qaybinayaa 8dii sannadood ama ku dhawaad 8dii sannadood oo madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar uu xilka hayay. Marxalad walba iyo maamulkaasi ujeedooyinkii uu lahaa iyo waxyaalihii uu sameynayay buu si tafaasiil uga hadlayaa. Buuggu wuxuu sharaxaad ka bixinayaa intaan Jeel Ogaadeen la gaarin dhibaatadii Jeel Ogaadeen laftigiisa keentay. Jeel Ogaadeen wuxuu ahaa musiibooyinkii ama dhibaatooyinkii deegaanka ka dhacayay buu ahaa. Deegaanka o dhan baaba xabsi iska ahaa dusha ka furan si guud. Dhibaato guud oo deegaanka ka jirtay oo ah sharcigii oo aan lagu dhaqmayn iyo sharci sarreyntii sharcigoo luntay baa horta Jeel Ogaadeen iyo xabaalo wadareedyo iyo dhibaatooyin kaloo ciidda ka badan keentay. Marka dhibaatooyinkaasuu ka hadlayaa buuggu ka hadlayaa. Cutubka labaad waxaa la yidhahdaa nolosha xabsiga. Waxaan kaga hadlayaa duruuftii aan xabsiga kala kulmay iyo xabsigu sida uu yahay sidiisa xabsi. Qofka aan xabsi gelin wuxuu xabsigu ka yahay caalam kale. Waliba markaad xabsi dhib badan oo Jeel Ogaadeen oo kale aad gashana way kasii xag jirtaa. Marka xabsigii iyo wixii aan kala kulmay, maxaabiistii kala duwaneyd oo ilaa Galaadi iyo Wardheer iyo Qabri Dahar iyo ilaa Jigjiga aan ka imid, Jeel Ogaadeen aan ka imid, maaragtay aan intaas kusoo kulanay iyo qolo walba duruuftooda siday ahayd iyo dhacdooyinkii maalinlaha ahaa ee maxaabiista ay la kulmayeen ayuu cutubkaasi ka hadlaya, nolosha xabsiga. Cutubka ugu dambeeya waxaa la yidhaahdaa oo saddexaad mahadhooyinkii Jeel Ogaadeen. Mahadhooyinkii Jeel Ogaadeeni wuxuu ka hadlayaa oo uu qaar yar oo kooban ka soo qaadanaya dhibaatooyinkii iyo waxyaalihii laawaanka ahaa ee Jeel Ogaadeen ka dhacay, oo ay ka mid ahayd macaluul dadka in lagu laayo, starving to death, qofka inta cuntada laga joojiyo intuu lafalafoobo marka u dambaysa inuu dhinto. Waxaa ka mid ahayd uus xabaal, qofka isagoo nool inta lasii qaado meel la geeyey ilaa hadda aan ciduna aqoon. Waxaa ka mid ahay carnivores iyo bahala dadcun ah qofka in lagula xareeyo, guri lagula xiro. Waxaa ka mid ahay dadku ayagoo nool nool in iska rogo ciida lagu rogo. Waxaa ka mid ahay mayd in lagu xooxiyo dadka, mayd ku xooxin, qofka dad mayd oo saaxiibadiisa uu garanayo hortiisa ku dhintay in lagu xooxiyo, la yidhahdo sida kaasoo kale wallahi meeshuu maray baad maraysaa. Waxaa ka mid ahaa xaafado basbeelay, dad dhan oo dad iyo dunyaba buuxay oo Jeel Ogaadeen ku dhammaaday, qof aanu ka soo bixin ama hal qof oo maskax ahaan u dhaawacanay uu ka soo baxay oo hadda uu ka joogo. Dhibaatooyinka caynkaasa oo jeelka ka jiray buu ka hadlaya cutubkaasi mahadhooyinka Jeel Ogaadeen. Si guud buuggu wuxuu sidii aan sheegay analyse garaynayaa oo uu taxliilinayaa xaaladii guud ee deegaanka ka jirtay. Wuxuu soo bandhigayaa buuggu su'aalo ay tahay qof kasta oo dowlad deegaanka u dhashay heerku doona ha joogay inuu isweydiiyo. Su-aalahaas waxa ugu muhiimsan, labada su-aalood ugu muhiimsan waxa weeye in la isweydiiyo wixii inugu dhacay sidii inugu dhacay, maxaa ina nugleeyey oo dowladeennii sidaa u dumiyey, oo hay-adihii dowladda oo isbaalansi garayn jiray oo baarlamaan lahaa sharci dejina oo garsoor loogu talagalay inuu madax bannaanaado lahaa oo hay-ad fulin oo dadka inay u shaqayso lahayd, wixiiba maxaa dumiyey oo hal nin gacanta kusoo ururiyey? Maxaa garsoorkeeni ku dhacay iyo sharci yaqaanadeena sharciga PhD-ga ka haystay maxaa ku dhacay oo ay sidaan ugu dhaqmeen? Maxaa baarlamaankeeni dadku soo doortay ku dhacay oo wax iska mashxaradoo gacmaha taagan un ka dhigay? Maxaa dadkeena wax bartay oo shahaadooyinka haystay ku dhacay? Dadkii maxaa sida u galay? Maxaa ku dhacay shacabkeenii Oo ay dulligan iyo dulmiga ay u aqbaleen? Maxaa ku dhacay ay u qaadan waayeen maaragtay dhaadashadii Soomaaliyeed ahay, haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaa? Maxay xagee bay ka martay? See wax noqdeen? Waa arrin u baahan in la daraaseeyo. Waxaa kaloo u baahan in la daraaseeyo, war wixii inagu dhacay damaanad ma haysanaa inaysan inagu soo noqon karin? Damaanad ma haysanaa wixii shalay dhacay maanta berri inaysan dhici karin? Hadday berri dhici karaan, maxaa sakhiraya, maxaa fududaynayo berri inay nagu soo noqdaan maaragtay sababi kara oo arrintaas sakhiraya? Maxay sameyn uga gaashaaman karnaa wixii inugu dhacay mar labaad inaysan inagu soo noqon? Sameyn uga gaashaaman karnaa? Dadkii dadkeena dhibaateeyey oo dhibaatadaas u geystay maxay naga mudan yihiin? Su-aalahaas uu buug soo bandhigayaa oo ay tahay qof kastoo caqli leh oo deegaanka u dhashay inuu ka fakaro oo isweydiiyo, xalkoodana uu la raadiyo. Ugu dambeyntii, buuggu waxa uu ku baaqayaa oo uu cod dheer ugu baaq maaragtay ku sheegaya dadkii xabsiga ku dhibaatoobay ama gulufkii deegaanka ku jiray. Dad waxaa jira iyagoon xabsiga soo gelin aan dhib maaragtay dhibta ku dhacday mid weyn ay tahay baa jira. Dadkii gulufkii meeshan ka dhacay iyo dhibtii iyo musiibadii ka dhacay dadkii ku dhibaatoobay ee dhibaatada weyn ay soo gaartay, dadkaas xaaladooda, dad xabsiga un galay ama TPLF iyo balaayo is ceyrsanaysa ay isla jiirtay un, inaan arrintooda intaa lagu dhaafine, dadkaas in la caymiyo oo xaaladooda xil la iska saaro inay tahay mas-uuliyad dowladeed, ay tahay mas-uuliyad dadweyne, ay tahay mas-uuliyad qof kastoo damiir leh maaragtay u taalla ayuu buugu ku baaqaya. Dadkaas in la caymiyo. Duruufay badan baa jira. Qaar baa caafimaad u baahan oo dhaacyo waaweyn qaba, qaar baa moral support u baahan, qaar baa waxay u baahan yihiin taageero maadi ah. Dadkaas xaaladooda in dib loo eego oo aan sidaas looga gudbin ayuu buugu ku baaqayaa. Waa buugga Xabaasha Dadka Nool ee Jeel Ogaadeen.